Waa xaafadda Buurta Sheedaha oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwooda ugu kooneeya ee waqooyi galbeed ee Hargeysa. Waa xaafaday dhibaata ka haysatay hadda ka hor dhinaca jidadka, gaar ahaan wadada weyn ee isku xidha xaafadan iyo qaybaha kale ee magaalada. Caqabadda dhinaca jidadka ee xaafadan haysatay ayaa waxaa inta badan sabab u ahaa buurtan weyn oo noqotay mid kala qaybisay xaafadda Sheedaha iyo Hargeysa inteeda kale. Arrintaasi waxay sabab u noqotay inay xaafadan weydo meel ay soo maraan ciidanka damdamiska, bahda caafimaadka, booyadaha biyaha iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah nolosha shacabka halkan ku nool.
Waxaa gubtay laba guri oo xaafadda ka mid ah. Labada guri gurmadkii dowladda ama dabdemis, ciidanka dabdemisku sameeyey, waxa uu markuu soo gurmaday ee waddada gantaalaha ka yimid, waxa uu fadhiistay dhexda. Gurmadkii labaad ee haddana dowladdu ay ka daba keentay, kii hore markuu gaadhi waayey ee xagga Cabdulaahi Muuse uu ka soo wareegay, isna waxa uu fadhiistay isaguna dhexda. Baabuurtii dowladda dabdemiska ayaa haddana gurmad u baahday. Gurmadka dhibaatada labaad ee caqabadda nagu ahayd waxay ahayd booyadda oo xaafaddu biyaha markay u baahato booyaddu ay wareeg ama aan la isheli jirin ama aanay gurigii dhibaato dheer ka mudan jirtay tilmaantiisa. Taasina waxay dhibaatadii caqabaddii xagga biyaha naga haysatay.
Aniga saamayn bay igu keentay buurtani markii ayna waddadu ka saarnayn. Gurigayga aniga xagga wuu ka dambeeyey gurigaygu buurta. Gurigaygu halkan uu ku gubtay. Aniga dadkii dhibtu ka soo gaadhay baan ahaa buurtan wadala'aanteeda. Markaa gurigaygu ku gubtay, habeenkii dabdamiskii lala hadlay intuu soo wareegayay ayuu gurigii baaba'ay uu dabkii dhammeeyey.
Caqabadaha ka taagnaa xaafadan xilliga waxaa kale oo ka mid ahaa in tagsiilayaashu mararka qaar ay waayaan meel ay macmiilka soo dalbaday u soo maraan.
Wadadan xaafadan waxay ahayd mid magaranaysa ka go'doonsan magaalada inay soo gaadho, oo magaranaysa dadka halkan degan iyagana way ku dhibanaayeen inay magaranaysa taxi oo kale helaan intay baska soo gaadhayaan oo kale. Iyada laftirkeedu waqti waxay ahayd aad u dheer. Markaan halkan imanana oo kale, macbiil haddii uu naga soo galo wadada magaranaysa dhinaceeda waqooyi, buurta dhinaceeda waqooyi, maanaan soo mari jirin. Macbiilka waan iswaayi jirnay, deeto waanu ka cudur daaran jirnay, waxaan ku oran jirnay waan kaa fognay anagoo u dhow.
Caqabado badan oo haystay xaafadan kadib, waxay go'aansadeen shacabka ku nool halkani inay gooyaan ama ay banneeyaan buurta kala qaybisay xaafadan iyo qaybaha kale ee magaalada. Arrinta la yaab kale ayaa in shacabkan ay inta badan gacmahooda ku gooyeen buurtan.
Ma aha in aan dhaqaalo fara badan meeshan ku bixinay oo ay awood xaafaddu ay ballaadhnayd, laakiin tiise iskaashi xaafadda iyo isku duubnaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xaafadda oo ka midaysan arrintaasi oo hal dhinac u wada jeeda ayaa arrintaas suurtagelisay. Bacda hadda Ilaahay kadib, xaafaddaa ku mahadsan iyada oo aan macnaha rag iyo dumar u kala tegin in halkaa ay hawshaa fuliso. Marka dee ma aha un adduunyu wax laga fuliye, haddii loo midoobo hawlo badan baa la qabansan karayaa. Marka dadka waxaan ku boorinayaa in ay midoobaan oo waxqabadka had iyo jeer isu dhiirigeliyaan.
Muuqaal ahaan waxaa laga yaabaa inay kamaradu qarinayso wax yar ka soo dhigto isha, laakiin qofka hoos jooga uunbaa baaxaddeeda iyo intay leeg tahay garan kara. Waxaan odhan karaa marka sees bayska halkaan taagan ee laga bilaabay ilaa kor inta la gooye laga hadlayo ilaa 25 mitir ayay noqonaysaa. Waxaana waxa u babacdhigay uun guddi isku xilqaantay oo guddi masaajida oo aanu 10 qof kaga koobannahay, abaabulkeeda iyo baraarujinteeda iyo qorshaheeda iyo gacantooda iyo effortkoodana gelisay hawshaasi. Alxamdulilah, 2 sano iyo badh meelaha 3 sano ku dhowaad ba imika soo socotay, way naga soo dhammaatay. Haddaba maxaa noogu xiga annaga? Waxaa intii karaankayaga waanu soo qabannay, waa soo dadaalnay, meel kasta waanu tagnay, nidaam kasta waanu marnay. Waxaanu u baahannahay oonu baaq dheer u diraynaa xukuumadda Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.